Jarta ya ku odsada lahayn inay madagan leeyo jarta ya ku odsada lahay maxkamad walnama inkirsaniyana inogdaasaytin intii lamalaanka dilni.
Mucjiso ayaa ka dhacday toogashadii shalay. Maxaad ka og tahay labada wiil ee dhallinyarada ah ee shalay lagu qisaasay magaalada Baydhabo? Maxaa sababay? Muxuuse yahay mid ka mid ah wiilasha, gaar ahaan wiilka funaanada guduudan, waxyaabihii uu ka codsaday maxkamadda ee aan loo fulin, iyadoo ballan laga qaaday si dhaqsi ah loo geeyay tiirka? Maxaa dhacay inta toogashadu socotay? Waxaan kula wadaagayaa waxyaabo la yaab leh oo aan horay uga dhicin oo shalay ka dhacay goobta qisaasta. Sidoo kale waxaa joogay goobta saygii qabay marxuumadda Allaha u naxariistay marxuumad Luul, oo ahaa macallin dugsi naafo ah, goobjoogna u ahaa sida loo qisaasayo marxuumiinta, maadaama ay xaaskiisa isagoo jooga guriga oo arkaya oo dhahaya xaaskayga ha iga dilinina ay markaasi dileen. Haddaba intaana xogtan iyo muuqaalkan sheekadan calool taabadka ah kula wadaagin, fadlan u duceey marxuumiinta iyo marxuumaddii horeba. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sheergaree muuqaalkan, like nasaar, waa mahadsan tahay. Shalay magaalada Baydhabo waxaa looga fuliyey kiis qisaas ah laba wiil oo dhalinyaro ah, da ahaan 20 jiro ah, aadna looga yaqaanay deegaanadii ay ku noolaayeen. Labadan wiil waxaa lagu kala magacaabaa Mukhtaar iyo Nuur. 9-kii bishan ayay guri ugu dhaceen maalin cadey gabar uu qabay macallin dugsi oo ahayd umul. Gabadhaasi sida iyagu sheegeen inay taleefon ka qaataan unbay rabeen, laakiin taleefonkii waa ay ku dagaalantay, iyaguna waxa ay go'aansadeen inay ka takhalusaan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran gabadha oo umul ah cunugeedii u ag yaalla ayay si arxan darro ah u dileen. Ninkeeduna waa uu ag fadhiyey oo waxa uu ku qaylinayay, war gabadhayda, war xaaskayga ha iga dilinina, waxaad doontaan ka qaata. Laakiin siday u garaacayeen ayay nafta ka rideen, halkaas ayayna ku ruux baxday, iyaguna taleefanka ayay la dhaqaaqeen. Laakiin macallinka ayaa warbaahinta soo fadhiistay, waxa uu sheegay laba wiil oo dhalinyaro ah oo u yaqaano weji ahaan in xaaskiisa ay dileen, taleefankana ay ka qaateen, cunugeedii iyadoo umulana ay ku kor dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sababay in cadaaladdii soo ifto oo laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaasha oo baxsad ka ah laamaha gacmaha sharciga. Ugu dambeynna waa la soo qabtay, waxaana lagu soo xiray mid ka mid ah saldhigyada magaalada. Macallinka ayaa sheegay in maalintaasi wax dhaceen uu kala fasaxay ardayda, ilaahayna uu u tuugay in uu soo qabto raggii xaaskiisa ku hor dilay isagoo oo weliba jooga, waxna uu qaban waayey. Wakhtigii ugu dhowaa ayaaba cadaaladdii soo iftay oo raggii waa la soo qabtay. Sawiradooda ayaa la baahiyey. Isagoo faraxsan ayuu si halhaleela u tagay saldhigga, sidaas ayuuna ku arkay. Markii la yidhi warnimankii maka taqaanaa dadkana, hore ayuu ka yidhi waa midkan iyo midkan. Maxkamad ayaa la geeyey, waase ay qirteen dembiga ay galeen in gabadhaasi ay rabeen inay wax ka dhacaan. Qorshahooduna markii hore uusan ahayn inay wax dilaan, laakiin markii ay ka fursan waayeen shaydaanna ku hogaamiyey in falkaasi ay geysteen. Waxaa la weydiiyey maxaad codsanaysaan? Mid ka mida wiilasha oo ah midka fanaanada guduudan ayaa yiri sida tan.
Jarta ya ku odsada lahayn inay madagan leeyo jarta ya ku odsada lahay maxkamad walnama inkirsaniyana inogdaasaytin intii lamalaanka dilni walan inkiraayana male madagan bes inay oo jarta yafadaayan codsiga inin madag loo jaro.
Dabcan waxa uu sheegay inuu qiran yahay in falka loo haysto ee dilka ah uu geystay, dhaca uu geystay, wax kufsi ah haba yaraatee ee la sheegayana aysan jirin inay kufsadeen gabadha. Sidoo kalena uu ka codsanaya maxkamadda in cadaaladda laga oofiyo, uuna ku qanacsan yahay, laakiin hal codsi oo kale uu wato oo ah in timaha laga jaro ka hor inta aan la toogan. Waxa uu codsaday inuu wax kasta ogol yahay, falkana uu geystay, laakiin inta aan la toogan timaha laga jaro. Maxkamaddii barta ayaa loogu ballan qaaday. Ninkii odaga ah sidii loo waday ayaa tiirka lagu xiray. Xitaa markii la tooganayo muuqaalkaasi lama wadaagi karo, laakiin isagoo dhoolla caddaynaya ayuu leeyahay timaha hadda miyaad iga jaraysaan anigoo xirxiran? Cid u jawaabaysa haba yaraatee ma lahan. Kadib waxaa la keenayaa saygii qabay marxuumadda oo ahaa macallin Ilyaas Aadan, oo ah shakhsiga qabay Marwadii ay raggaani dileen, Allah u naxariisto, ee Xawaluul. Waxa uu leeyahay raggii gabadhayda dilay waa kuwaana, waana aqoonsaday, waa la toogan karaa. Madaxa ayaa baca loo gelinayaa. Ciidankii ayaa waxay u tegayaan aabbaha dhalay marxuumadda oo isna goobta joogay, waxa ayna ka qaadanayaan idan ah inuu ku wareejiyo mas-uuliyadda in gabadhaasi ay isaga ninkii dilay gabadhiisa ay u qisaasi karaan oo iyagu gacantooda ku dili karaan. Waa uu fasaxayaa, kadibna diyaargarow ayay ciidanku gelayaan. Laba wiil ayaa la tooganayay, mid waa uu iska aamusnaa, waana qof hurdaayo uu kala ahaa, laakiin fanaanad guduudka aan idiin sheegay sheekadiisana ay isaga ku socoto ayaa mar qura si kore waxa uu u ashahaadanayaa kadib markii uu dareemay in looga baxay ballankii ahaa in timaha laga jari doono. Si kore ayuu u ashahaadanayaa, kadibna xabadda ayaa bilaabanaysa. Ciidamada toogashada geysanaya waxay ahaayeen nabad sugid iyo boolis. Xabaddu markii ay bilaabato, wiilka kale ee gaaban ee labadooda aad mooddo inuu yaryahay horey ayuu ka geeriyoonayaa, laakiin ninkan xabaddu way socotaa, wadnaha meel kasta ayaa looga dhuftay, laakiin waa uu iska taagan yahay, dhawaqiisa ayaana la maqlayaa. Markii xabaddu saa'id loogu waday uu soo jilcay oo soo foorarsaday, halka yarka mar hore uu qof dhacay camal noqday. Markii wiilka yaraa loo tago, wadnihiisu wax dhaqdhaqaaq haba yaraatee ma lahan, laakiin weli fanaanad gaduudkii waa uu hadlayaa. Waxa uu leeyahay si fiican ii dhammaystira, biyo ii keena, dhaawacaan weli ahay caadi, yacni qof miyir ahaan iyo maskax ahaan weli jooga waaye. Meeshii waxaa ka bilaabay sawaxan iyo balow iyo qaylo, waxaana dheeraada waqtigii loogu talagalay toogashada oo saacadda waxay usii siqaysaa wax ka badan ilaa iyo 3 saac. Waxaa laga furay xarigga isagoo jiifo ayaana laga dulgeeyey 4 askari oo layidhi madaxa inta aan ahayn shabaq ha laga dhigo. Wax adigu daqiiqada kadib markii dhowr mar loo laalaabtay waxa uu gabay hadalkii, laakiin weli wuu riimayaa, marmarna waa uu rafanayaa. Dadka shacabka ahaa ayaa lagu qasbay in meesha laga kala dareeriyo, iyagoo lagu qanciyey in ninkii uu dhintay, laakiin sida ay warbixinta ku sheegeen shacabku weli xabaddu waa ay sii dhacaysay. Laakiin saacado kadib hadalkii ayuu gabay, yacni qof ruuxbax camal qararaftiisa bis ayaa la maqlayay, wadnihiisu laakiin weli waa uu garaacmayay, wax hadalana kama soo baxayn. Adigu xilli galabgaabad ah oo warbaahinta lala wadaagay sawirada uun, laakiin weli aan muuqaalka la soo bandhigin, ayaa magaalada waxaa soo galay ambalaastii meydka wadda iyo ciidamadii ilaalinayay. Markaas ayaana la ogaaday in wiilkaasi uu geeriyooday. Sida aan xogta uga helnay ciidankii halkaasi jooga, waxa ay sheegeen in horey aan u dhicin wixii shalay halkaasi uga dhacay, in qof intaas 50 ilaa 70 rasaas lala dhacay oo geeriyoon waayey inaysan dhicin. Dadkii maxkamadda ayaa hadda ka shallaynaya qaladka ay galeen. Waa ay wanaagsaneed in xadka lagu oofiyo ninkaasi, isna waa ku qanacsanaa, laakiin waxaa qalad ahaa qof ballan aad la gashay oo aad tiri war timaha waan kaa jari doonaa, isaguna diidayay in isagoo timahaasi leh maanta la dilo, in ballankii looga baxo. Ugu dambeyn ninkaasi waa uu geeriyooday. Ilaahi subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo, xarun naxariisto isaga iyo saaxiibkiis iyo gabadha ay dileen. Waa mahadsantihiin.